Xeerinaya maxaa waaye? Kuwan anibis ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Waa run wallahi gabadha.
Gaalada wuu u tegay depression way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale, mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaa u leenahay wadankan? Qofka mar walbo dhinaca weakka ah oo more informationka laga helayo ay u jilicsan yihiin, soo magdartaade?
Warbixinta Waa ogahay. Warbixinta qofka u sheegaya.
Inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersantay waxay doonaan ba iska sheegaan. Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina hadaa dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismaada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaayo, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaa la dhihi jiray depression baa luqadan saan u naqaano mogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada maqal, walaa waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay, 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka ani?
Maya.
Haddaa khayru mas-uul ah, I was 17 markaa ilmahayga wiilkayga markaa dhalay, soo ma?
Isagana kuu imaanayo.
Hadda waxaa u imaanaya tigida u jaraya jimcaha.
U jaraysa, wuu imaanay, usoo socoyaa, London uu ku nool yahay.
In lagaa qabto Daahir Cali.
Wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, college dhigta inha abaayo. Dhageyso, familka sharcun baa iga qaban kara, Daahir Alisoo igama qaban kare. Waxaa waaye.
Maya walaa, familka waa lala hadlaa, familka waa lala hadlaa, ninka waa lala hadlaa, arrintaa meel
Su'aal ay weydiinaya ilmahayga haddeer aniga fiiriya, kaba soo qaad adaa hadda ku weydiinaya su-aal. Haddaa maanta ani adi gabadhaada ay dhasho aabahay aa tahay, worst case scenario haddaa waalana xataa waa waasho, kaba soo qaad, gaalada ma irida igu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala la ii keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay hooyo kelinimo iyo naag ka cabanayso ninaasaana iyo naag nin u ooyeyso midna miihi aniga miihi. Wallaahi bilaahi runta ku sheegayaa, amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkan aniga first job, gurigayga, meel kasta aniga waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay igu noqotay, ugu balbalaaratay. Marka I invested, marka waa invest gareeya inaan caawiyo, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Qabiil ma wada xumaa la leeyahay, qofaa xumaado, qof hadduu xumaado aniga ambaayaal savinga iyo waxayga iyo wax kasta aan sameynayo aabiis hataa naagta biilaysa ahay, ma fahmaysaa? Muxuu sameeyey ma garanay. Markuu beebiga iga dhintay, dhakhtarka markaa ku jiro soo wacay, waxaa idhi gaalada, waxaa ku idhi waa ka diiday dhakhtarka siikiiska inay iga duugaan cunuga. Ma duugaysaan baa idhi, waa lagu tukanayaa. Waayo waxaa u diiday ardayda ku barbarata, ma ogtahay, ilmaha yaryarka iyo ardayda ku barbarato waa diiday. Marka ilmaha haddii naf lagu abuuro, sida qofka 60 jirka iyo asaga isku xaq waaye, ma fahmaysaa? Waxaa la xiriiray kuwaan, ma aragta, ii sheeg, Begravelsesbyråga, kuwa duugta ma
Kuwa oo qaabilsan inay dadka duugaan.
Marka dhakhtarka waxay ku dhaheen annaga haddaa yani aan ku duugayno meel, waxaan ku duugaynaa life neutral ah oo diin iyo waxba jirin, laakiin annagaa nagu fasaxaysaa markaas meelaa booqan kartid iyo waxba ma aha, ma fahmaysaa? Ma ogaan kartid xataa meesha cunugaa lagu duuga. Waa qaawanaya, bismillah. Marka
Haye, ma qaawlid, haye.
Waa ka diiday, waa ka diiday.
Waa ka diiday. Waxaan ku iri, "No, ani muslimiin waaye, cunugeyga muslim waaye." Ah, waaye. Ah, odayga intuu isoo wacay aa intii u sheegay, ma ogtahay, waxay ugu dhaheen, haddaa saas rabtid, private ceremony waaye, ada waana isku filnaataa, yani dhaqaale aani ka hadlaynay. Markaas ani waxaas maba ka fikir. Odaygii aabiis ayaa u sheegay.
Okay, ma haysaa waxaa la soo weydiiyey qof aa ku kalsoon tahay oo ciyaal ku haysa?
Ya.
Qof aa ku kalsoon tahay ciyaalka kugu qori kara ma haysaa?
No.
Gabdhaha saaxiibadana.
Ya.
Gabdhaha saaxiibadana.
Fiiri adeer, let me tell you this, ilmahayga markii hadda la qaadayo
Nin baa ila hadlaayo oo reer Norweya.
Ilmahayga hadda markii Isniinta la qaadayo, forever aa laga qaadaa ma aha.
Waa ogahay.
Ilmahayga waa la ii soo celinaa, waa ogahay taas.
Tiid waaye.
Laakiin wax walba process waay, mogta. Laakiin taa ka gubanaya aniga waxayba tahay, ma garanaysaa, wiilkayga aniga midka ugu yar Zakariya la dhahaa, 2 jir weeye, 2 years buu jiraa. Haye, gaal inuu u hooydo sax miya? Qofkii isbuuc hayo aabba dhahayo hooyo, isbuuc qofkii hayo, ani kaamiradan kala hayan karaa.
Gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey, ogaada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey.
Daahirow, gabadhan waxaa
Gabadhan waa gabar in badan loo geysto waa haddaa Ilaahay laga baqaayo gabadhan Bareeb saa'ida loo geysto waaye.
Daahirow.
Gabadhan ma aha qof caadi ma aha.
Daahirow, gabadhan cadeemo badanay na tustay
Ii sheeg, haye, soco.
Haysataa, waxay haysataa. Marka gabadhan waxaa waaye waxa keliya ee usoo gasho waxaa waaye ma aha in lacag lagu caawiyo ama wax lagu caawiyo, yacni xanuunka haay besle in ay turjunto besay usoo gasho, ma garatay?
Haye.
Marka dadka oo dhibaatanaya ma arag.
Odayga warkiisa Odayga muxuu ugu yiri marka, ma garanaysaa?
Hay.
Odayga markuu soo wacaa u sheegay arrinta u sheegay, marka wuxuu ugu yiri, ma garanaya, ee xaa ku diiday, waxa xaa isku geliyay, waxaa soo kharasha may walaahi accidentkiisa ku hadlaya hadda, ana caay igama aha, okay, saas u hadlaa. Okay, maxaa u diid, xaa u diiday? Hee, xaa saqiir waaye, janna iska galaaye, xaa u diiday, xaa iska joogta gaalada? Wallaahi maalinkaas igu dambeysa asagana ka waran.
Meeshaan Daahirow.
Baal maaha miyaa marka waxaas?
Fiiri, ee wadankan waxaa waaye gaaladana dadka way guudaan, muslimkana way duugaan, ma fahantay? Kuway ka hadlaysoo raba inay duugaan ee gaalada waaye dhuusaa, ma fahantay? Marka ayada way diiday, ma fahantay? Waxay tiri adi isku filno, macnaha dhaqaalaha iyo waxaasay ka fekeraa inay ayada raadsato, masaajidka la xiriirto.
No, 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 anaa dugtay cunugeyga Maxamed Aamiin baa u bixiyey. Lama ogid, Maxamed Aamiin baa u bixiyey, waa u wanqalay yaa baayo, anaa sugay maya aniga madala dili loogu dugan maayo, maxaa meela aada maanta haystaayo arko ilmahayga.
Waa arkay saa u duugato, waa arkay, waxa dhan waa arkay.
Nabi Maxamed aa ugu magac daray si uu Nabi Maxamed agtiisa u tagno.
Muud geliya ba.
Qofkana wuu dhibaatoon karaa, waqtigaa jeexjeexi karo, idinkoo aqoonina aqoon u laheynina inaad been ka fastaan waa qalad. Taasaa anigu arkaa, Dairow. Dadkana waa in laga celiyaa gabadhaan, wax walbana way iska hagaagayaan, ma fahantay?
Sax waaye.
Wax walba way dhammaanayaan, ma fahantay?
Aniga waa soo baxayaa, waana idin imaanaya, waa ii fasax weliba. Waxa weeye waana ku caawinaynaa, communityguna waa inay kula shaqeeyaan. Dadka ehelkaagana waa inaan la xiriirnaa. Ilmahana hadda lagaama qaadanaya sida lai xaqiijiyey hadda waa qofa ii sheekeynaysa, ilmaha lagaama qaadanaye, waa uun maalmahaas ay wax soo socdaan iyo baarista weyn maahane, ilmo lagaa qaadanaya ma aha.
Dairow, ilmaha ma la qaadooyo. Gabadhan waxay ka cabanaysaa, waxay ka
Laakiin waxaa hadda la ii sheegay waxa godka ku gelinaya walaalaha waay. Xitaa hooyada aabbaha maaha, waa walaalaha.
Daahiro, gabadha waxay ka cabanaysaa, sug, sug, sug. Daahir, gabadha waxay dadka
Ah, walaalaheed waaya la yidhi. Qof dad xoogaala oo muqaabaraadka la shaqeeyo qaybta carruurta ayaan la xiriiray. Marka laakiin wax hadda oo culaysa oo saa'id oo kugu dhacaya inta ma arag.
Maya Daahir, gabadha waxay ka cabanayso ee usoo gashay.
Ama wax lagu hayo dembi male. Wax dembi ma jiro.
Fiiri, gabadha waxay ka cabanaysa waxaa waa cunuga yarka iyo yacni laga qaadayo guryahaas gaalada ee ka caban xanuunka haaya gabadha waa intaas, ma fahmay? Waxay ay ka cabanayso, ma fahmaysaa? Markay imaadaan ilmihii waa la qaadaa maaho, ilmahaas ay la tagayaan ee guryahooda geenayo waa waxay gabadha ka cabayso si ii sheegtaani.
Bas adiga hoyaad marka, adiga hoyaad, adiga hoyaad. Arrintan anaa imaanayo, gabadhana waa la shaqaynaynaa. Midda kale waxay wallaahi waxay billahi waxay ku tallaahi gabar Soomaaliyeed tahay inaan qabiilkaaga eexanin. Waxaan rabaa inaad safe noqoto. Waxaa u baahan tahay xitaa adi maskixiyan psychology inaad noo timaado, nala sheekaysato. Maxay waa lagu ciilay, waa lagu ciilay, waa lagu dhibaateeyey. Maskaxdaa ku qarxi rabto, maskaxda dhan ayaa ku qarxi rabto, ma fahamta?
Daahirow walaalow, gabadha maxay tahay, Isniinta waa loo imanayaa, ilmaha waa laga qaadanayaa. Gabar kaloo la joogtaan ahay, soo maanad garanin? Waa la qaadanayaa caruurtan, laakiin de waxay u badan tahay in loo soo celiyo. Marka waxay u baahan tahay garab istaag weyn bay u baahan tahay, walaal.
Supportkeena support maaha.
Communityna ma lihin, communityna ma lihin. Haddaan runta iskugu sheegno, aniga iyo gabar kalaa u nimi, aniga iyo maxay ahayd toy Deef, ma lagu yaqaanaa, Deef baa u nimi.
Almar ii kaadi. War aniga waxbaa idiin sheegayaa niyo, aniga anaa Hawiye hogaamiya dadka saaxiibadayda yaa isku yaa waqti ka lumin. Anaa hogaamiye Hawiye, anaa Habargidir hogaamiyo. Game Habargidir iyo game Hawiye marka la dheelaayo ayaan aniga ciyaaraa. Waxaana idiin sheegayaa, ama baaqbalaqeeya ama iswaalwaala, game aan aniga hogaaminayn guul lagama keenayo. Cabdigaab iyo Daaro isu daaya, lagama keenayo guul. Aniga dhegaysta, hadalkayga dhegaysta. Weligeed ma jirto game aan aniga hogaaminayn oo intay Hawiye ama qof Habargiira ama qof Sacad ama qof Salebaan intay aaday ay ka keentay guul. Weligiin awowgiina ma guulaysan, mana guulaysan kartiin. Aniga waa ninka aniga waa the legend of the legends. Aniga wey the legend of the legends. I'm the goat of social media and the king of Inner Somalia. Say my name. Anaa idin sheegay or aniga anaa idinka madaxda ku jeer. Waxaana aniga hogaaminayn guulka ma keenaysaan, ama ooya ama waxeeya. Cabdigaab iyo Daarood ha ciyaaraano. Waa ii sheeg gifterka oo dhan, gifterka Hawiye, they are here. Gifterka Habargidir. Waxaana aniga hogaaminayn wax ka soo baxaya male. Ama awdhaha ama dhaha ama dhaha boqorka dhunkaday dhahdeen. Weligiinba, weligiinba, weligiinba. Waxaana aniga hogaaminayn waxba kama soo baxayaan. No one cannot challenge me. I'm the leader. I'm not the follower. Okay. Sheekada ii wada. Marka maxay tiri? Marka waxaa weeye daa comment soo baxda si aniga taqaaniyo ducada aniga hadduu madax adeeg jiray ama go'aan qaadasho aniga waay. Waana wax looga baahan yahay. Go'aan jilicsan iyo uu jilicsan lama ammaanin. Aniga waxaan ahay qof hadafkiisa ku yaqaana. Waxaan dhahay gameka aan badino, gameka aan badino, walaalayaalo, magaca Habargidir nooga dhiga. Gameka aan badino, walaalayaalo, magaca Daarad nooga dhiga. Maya, loo joojin maayo Daahir Calasow, loo joojin maayo Daahir Calasow. Shalab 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 shalab, lama kala seexan. Shalab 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 shalab, cabsi cabsi baan nahay. Adaa ceebowday, waa ceebowday. Keena guul, guul keena, baxay, guul keena. Say my name many times. I told you, my brother. Gameka markuu bilaawdo u fiirsada, markuu gameka bilaawdo fadhiista fakta horeba car car kuwa aniga iga dooni car 10 million ha gaaraano. Car markuu gameka bilaabo car 10 million ha keenaa. Car gameka koowaadba waa laga toqolsaa 20 milyan ama 18 milyan ama 17 milyan ku dhifanaya Daalo. Car waxa keenaa gameka markuu bilowdo iisoo sheega, waa daawanaynaa, waa daawanaynaa.